Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ciidamada cirka dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta mar labaad duqaymihii ugu cuslaa ku qaaday magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigrayga. Ciidamada cirka ayaa waxay sheegeen inay beegsadeen xarumo ay lahaayeen ururka TPLF iyo meelo ay ku kaysan jireen hubka noocyadiisa kala duwan. TPLF ayaa waxay sheegtay halkaasi in lagu xasuuqay ciyaal iyo maati. Sidoo kale TPLF ayaa ciidamadii ugu badnaa oy tababar ugu soo xidhay gobolka Tigrayga ayaa geysay jiidda hore ee dagaalada xooggani ka socdaan ee gobolka Axmaarada, iyadoo laga arkaya magaalada Kombolcha oo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalku iyaduna kusoo daabulayso. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada Dhuxun ee gobolka Nogobo, ayadoo la sheegay halkaasi inay dhaawacyo dhibasho badan ka dhacday. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay halkaasi si sharci darraa ugu laayeen dad shacaba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ay warkeenna ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, ciidamada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa saaka subaxnimadii hore waxay ku qaadeen dagaalkii ugu xoogganaa oo dhanka cirka magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ee Mekele. Magaaladaas ayaa la arkaya iyadoo aada u qiiqaysa, meelo waaweyna ka gubanaysa, sidoo meelaha lagu tuumaya inay xafiisyada TPLF ku yaalaan. Ciidamadan cirka ayaa maalinimo hore ayadana duqeymo culus ka geystay magaaladaasi, ayagoo sheegay gebi ahaanba in ay ku burburiyeen xarumo ay hubka ku geysan jireen ururka TPLF. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay in ay burburisay meelo warshado u ah oo TPLF hubka ku samaysan jirtay. Hase yeeshee TPLF ayaa waxay tidhi waxaa la burburiyey un guryihii shacabka iyo meel ay seexan jireen maatida iyo ciyaalka. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa waxay ku tuumaysaa TPLF inay hubka noocyadiisa kala duwan ay dagaalka u isticmaalayso inuu ku aasan yahay magaalada Mekele. Magaalada Mekele ayay dowladda federaalku waqti hore gacanta ku dhigtay, iyadoo ugu yaraan 8 bilood halkaasi maamulaysay. Hase yeeshee TPLF ayaa la tuhumayaa intii ay dalka Itoobiya maamulayeen inay godad waaweyn oo hubka ugu aasan yahay ku yaalaan magaalada Mekele. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxay dheheen waxaan ku guulaysanay inaan gebi ahaanba burburino xarumihii waaweynaa ee TPLF ay ka howlgeli jirtay ee magaalada Mekele, ayagoo sheegay halkaasi inay ku yaaleen warshada hubka lagu kaydiyo iyo warshada hubka sameeyaba hubka noocyadiisa ay kala duwan. TPLF ayaa waa dowlad wax war oo cad laga helin, ayagoon madaxdoodana weli si toosa loo arag, ayagoo si layfa ugu hadlaya. Hase yeeshee baraha bulshada ayay TPLF waxay ku qortay in dad shacab aha halkaasi lagu baabiyey, ayadoo la sheegay in ciyaal yar yar ah ka mid ahayn dadkii halkaa lagu laayay. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay ugu yaraan afar ciyaal ah inay ku dhinteen halkaasi, ciddii ka dambaysanaya sida ugu dhaqsaha badan sharciga la horkeeni doono. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada TPLF ama Tigrayga ayaa lasoo sheegayaa inuu meelihii ugu cuslaa hadda maraya, iyadoo muddo dagaalku hadda inuu ka culus yahay waqtigii November sanadkii hore ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday gobolka Tigrayga. Qaramada Midoobay ayaa aada uga dayrsay xaaladda gobolka waqooyiga ee Tigrayga, iyadoo halkaasi hadda dowladdu ay ka wada duqeymaha dhanka cirka. Hase yeeshee dagaalka ayaa waxau ka dhacayaa gobolka Axmarada iyo gobolka Canfarta, ayadoo TPLF dagaalkii kasoo wareysay gobolka Tigrayga. Ciidamada duqeymaha culusaaka ku qaaday aroornimadii hore magaalada Mekele ayaa sheegay inay beegsadeen xarumo waaweyn oo TPLF ka howlgeli jirtay. Ilaa maalinimadii shalayeed waxaa lasoo sheegay duqeymo noocyada kala duwana, hase yeeshee kii saaka ka dhacay gobolka Tigrayga ayaa ka cuslaa kii hore lagu qaaday magaalada Mekele. Magaalada Mekele ayaad moodaa dowladda federaalku hadda inay xoogga ugu badan saarayso, ayadoo dagaalka culus ka socdo gobolka Axmarada. Dowladda federaalka ayaa waxay ku tumaysaa madaxda TPLF ama kuwa amarka soo bixinaya, kuwa ciidamada soo daabulayaba inay xarumahooda iyo ciyaalkooda iyo xaasaskoodu degan yihiin magaalada Mekele. Hase yeeshee weli lama soo sheegin wax sargaal ah oo sare ama xubin sare ka ah ururka TPLF oo meeshaasi ku waxyeeloobay. TV-ga ku hadla afka TPLF ayaa waxa uu sheegay in saaka la burburiyey guryo iyo dhul ganacsi oy leeyihiin shacabka qoomiyadda Tigrayga. TV-ga ayaa hadda sidoo kale tahawada mar uu dib u soo galay waxa uu sheegay inay dhul ay dhul baahsan oo internetka laga maamuli jiray inay halkaa iyadana duqaymo aan badnayn ka dhaceen. Dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa hadda inay xogii hore ka badan.
Ama ka istiraatiijisan inay dejisay. Baryahanba waxaa lasoo sheegay dowladda federaalku inay diyaaradaha droneska ee siday Soomaalidu u taqaanaba meelaha fofog wax ka togta ama inta badan macluumaadka iyo meesha waxa ka jira la sheego inay soo bandhigaan inay duqaymahaasi ka mid yihiin. Hase yeeshee waxaa lasoo sheegaya diyaaradaha miiga ee ciidamada militariga dalka Etoobiya isticmaalaan oo keliya aha inay duqaymahaasi fuliyeen. Dagaalka ka socda TPLF iyo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya, ayadoo Qaramada Midoobay ay soo saartay arrintaasi in sida ugu dhaqsaha badan looga hortago waxaa meesha ka dhacana ciddii mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd miiska lasoo saaro. Sidoo kale TPLF ayaa ciidamadii ugu badnaa abid oy tababar ugu soo xidhay gobolka Tigrayga ayaa waxay kusoo daabulaysaa jiidda hore ee dagaalku ka socday gobolka Axmaarada. TPLF waxaa la arkayay ciidamo cusub oo gaadhiyaha taangiyada wata oo lagu soo daabulayo gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa waxaad moodaa dagaalkii ugu cuslaa inuu ka socdo oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa militariga dalka Etoobiya. TPLF godoomisay gobolka Wollo, caasimadiisa ma hayno. Sidoo kale dagaalkii ugu cuslaa ayaa gobolka Axmaarada mar labaad dib ugu qarxay, ayaday dowladda federaalka ay halkaasi kusoo daabulaysa ciidamadii abid ugu badnaa. Ciidamadan ay TPLF kusii daabulayso gobolka Axmaarada ayaa waxa uu caddaynayaa in dagaalka ka socda gobolka Axmaarada inuun weli kow joogin, ayadoo dowladda federaalku ay saartay xooggii ugu badnaa in ay TPLF dib uga riixdo gobolka Axmaarada. Hase yeeshee TPLF ayaa istiraatiijiyadda koowaad waxay saartay gobolka Axmaarada, iyadoo gobolka Axmaarada uu muhiimad weyn ugu fadhiya dowladda federaalka, halkaana laga difaacaya caasimada dalka waa magaalada Addis Ababa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a magaalada Kombolcha ayaa lasoo sheegaya halkaasi inay saaka gaadheen saraakiishii ugu sarraysay ciidamada dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi la sheegay inay fadhiisimo ciidan ka samaysteen ciidamo noocyo kala duwana sida ciidamada federaalka iyo ciidamada dowlad deegaanada. Ciidamadaasoo la rabo halkaas inay howlgalkooda koowaad ka bilaabaan, ayagoo la filaya inay u jeestaan xagga iyo magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska ayaa lasoo sheegayaa in ay xasuuq ba'an ugu geysteen dad shacaba oo ku sugnaa magaalada Dhuxun ee gobolka Nogobo. Halka ayaa waxaa la sheegay shalay inay halkaasi ciidamadaas ka geysteen xasuuq ba'an, ayadoo la sheegay xasuuqaasi in uu ka bilowdo mar ay haween iyo ciyaal badan aysa soo hortubeen maxkamadda ku taala degmadaasi, ayadoo halkaasi lagu maxkamadaynayo dhalinyaro yar yar ahaa oo ciidamadu ka soo qabteen duleedka magaaladaasi. Dadka shacabka ayaa waxay ka godoodeen dhalinyarada yaryar ee maxkamadda halkaasi lagu saarayo, ay ku sheegeen shacabku inay sharci darro ahayd. Hase yeeshee ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay ugu jawaabeen dadkii shacabka rasaas nool nool, ayadoo halkaasi la sheegay inay gabadhi ku nafweyday, dad ugu yaraan 10 qof ka badanna ay halkaasi ku waxyeeloobeen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.